Dugsiga Global ee magaalada Burco ayaa xafladii furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 2012-ka ilaa 13-ka ku qabtay magaalada Burco, islamarkaana shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka, waxgarad iyo martisharaf badan ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Mustafe Axmed Xaaji Xasan Geele, kaasoo ka warbixiyey heerka dugsigu marayo wakhtigan.
Xafladdan qaaliga aynu saaka isugu nimi waa sana dugsiyeedkii 2011-ka 2012-ka ee ardayda. Waa dugsiyada wasaaradda waxbarashada hoostaga, gaar ahaan qaybta private sectorka, waana dugsiyada syllabuska wasaaradda waxbarashada ee ay maamusho ay gacanta ku hayso. Waxaana la furay sanadkii dhoweyd. Ardaydu hadda waa form 2, waa lix fasal. Marxaladda dugsigani soo maray waa laba qaybood: waa dugsigaa sare iyo qaybta kollejka ee gelinka dambe, qaybaha wax lagu dhigto kombuyuutarada, luuqadaha, sayniska.
Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid oo isaguna xafladdaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Sanad guuradii koowaad ama gujirkii farxaddii dhalashadii dugsiga ee sanadka koowaad. Ciidan waxa weeyaan waxay noo tahay annaga dhiirigelin dhammaantayo, ilaa ardayga iyaga, macalinka iyaga, maamulka iyaga. Waxay noo tahay wax la qabasho, waxay noo tahay xirib qabowsi, waxay noo tahay inuu waalidku danaynayo aqoonta ilmihiisa.
Qaar ka mid a ardayda dugsigaasi ayaa xafladdaasi ku soo bandhigay tayada waxbarashada ee dugsigooda Global. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida waalidiinta ardayda, macallimiinta iyo martisharaf badan, kuwaas oo dhammaantood uga mahad celiya maamulka iyo macallimiinta dugsiga heerka wacan ee dugsigu gaadhay. Waxaana ugu dambayntii guddoomiyaha waxbarashada gobolku halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay sanadkan. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.